Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Iiraan oo xojisay tijaabadii ciidankeeda sababo badan iyo fariimo kala duwan dartood. Waxaan idiin haynaa tijaabooyinka nidaamyada cusub, guulihii laga gaaray xoreynta Iiraan, hanjabaadi iyo fariimo kulul oo Iiraan ay dirtay, horumarinta ciidamada iyo xogo kale. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furagan balalka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Waxaa jira dhoolatus ciidan oo badan iyo tijaabooyin gudaha Iiraan sanadkan oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinka militari ee la xoojiyay ee Tehraan ay bilowday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay soo jeedinayaan koror cajiiba oo aan meelna ka tegin shaki iyo sidoo kale inay timaado jawaabaha horumarka gudaha iyo dibadda. 2 toddobaad un kadib markii ay Ilaalada Kacaanka Iiraan sameeyeen dholatus dhul oo lagu tilmaamay mid aada u weyn meel u dhow xuduudka Azerbaijan ee waqooyi galbeed ee dalkaas, Sabtidii lasoo dhaafay Tehraan waxay riday gantaalka lagu magacaabo Qiim 100 ee dayax gacmeedka qaada, taasoo xaqiijinaysa in tijaabadaasi si guul leh u dhammaatay. Faallooyinkii ugu horreeyay ee Maraykanku ka bixiyay tijaabada, wakaalada wararka ee Reuters ayaa kasoo xigatay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka in Washington ay ka walaacsan tahay sii socoshada horumarinta gantaalada ee Iiraan, iyada oo ku nuxnuxsatay in tallaabadani ay horseedayso xasilooni darro. Wasaaradda difaaca ee Iiraan ayaa Axaddii lasoo dhaafay soo bandhigtay nooc la cusboonaysiiyey ee nidaamka gantaalaha ee Bavar 373, islamarkaana waxa ay ku dhawaaqday in la bilaabay soo saarista xaddhaafka ah ee gantaalada ridada dheer ee Sayid P4, kadib markii ay si guul leh uga soo riday nidaamka OR 373 oo ay si sax ah ugu garaacday bartilmaameedka fogaan ah in ka badan 300 kilomitir, sida ay ku dhawaaqeen ilaalada. Sidoo kale, taliyaha ciidanka difaaca cirka ee Iiraan, sarreeye guuto Cali Reese, ayaa daaha ka qaaday kadib waraysi uu siiyey telefishinka Iiraan fiidnimadii Axaddii in dalkiisa 3dii sane ee lasoo dhaafay uu yeeshay awood sare oo dhinaca leysarka ah, wuxuuna carabka ku adkeeyey in hubka leysarka oo lagu sameeyey gudaha dalkiisa lagu guuleystay in la tijaabiyo. Marka la eego sida rasmiga ah ee warbaahinta Iiraan u tabisay waxaa lagu tilmaamo guulo waaweyn oo dhanka militariga ah, wargeyska Itamaad ee iftiimiyey awoodda gantaalka qaada dayax gacmeedka ee Qiyam 100, iyada oo ciwaan looga dhigay "Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa si rasmi ah u gaaray gantaalada ridada dhexe iyo kuwa qaaradaha isaga goosha gaaraya 2500 kilomitira". Wargeyska waxa uu akhriyey guusha tijaabada gantaalkan oo ahayd guul ciidan oo aada muhiim u ah. Waxay awood siinaysaa Tehraan inay ugaarsato bartilmaameedyada ciidda Yurub iyo saldhigyada Maraykanka ee jasiiradda Diago ee badweynta Hindiya. Wargeyska Iiraan ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in gantaalkani uu aad ugu egyahay gantaalka Maraykanka ee MGM 134, kaas oo masaafo dhan 11,000 oo kilomitir gaaraya. Kormeerayaasha Iiraan ayaa ku xiriirinaya kororka wadankooda ee dhowaantan iyo mowqifka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo Khamiistii hore ballan qaaday inuu Iiraan xoreyn doono, halkaas oo uu sheegay in mudaaharaadyaasha kasoo horjeeda xukuumadda Tehraan ay dhowaan ku guuleysan doonaan inay isa soo saaraan, inkastoo Aqalka Cad uu mowqifka Biden ku micneeyey mid muujinaya garab istaaga dibadbaxayaasha Iiraan. Dhanka kalena, agaasimaha xarunta Carabta ee daraasaadka Iiraan, Maxamed Saalix, ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Iiraan waxa ay daaha ka rogtay nidaamka gantaalaha Power 373, kaas oo masaafo dhan 450 kilomitir ah gaaraya, wuxuuna furay qadka waxsoo saarka P4 Sayed ee gantaalka ridada dheer." Tallaabadan ayaa timid kadib markii la tijaabiyey gantaalka Qiyam 100 ee qaada dayax gacmeedka. Moxamed Saalex waxa uu sheegay in tani ay si cad uga jawaabayso hadalka madaxweynaha Maraykanka ee ku baaqay in la xoreeyo Iiraan, iyada oo la eegayo wadaxaajoodyada nukleerka ee hakadka galay. Dhankiisa, taliyii hore ee ciidanka Ilaalada Kacaanka, sarreeyo guuto Xuseen Kanaani, oo shaqada ka fadhiistay, ayaa shaaca ka qaaday in gantaalkan uu yahay gantaal isaga gudba qaaradaha, wuxuuna gaarayaa 12,500 oo kilomitir, wuxuuna awood u leeyahay in uu qaado madaxyada nucleerka, ayuu yidhi. Xuseen Kanaani ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu intaasi ku daray in nidaamka casriga ah ee Power 373 uu noqday mid awood u leh.
La socodka iyo burburinta gantaalada balastiga iyo dagaalyahanada casriga ah oo uu ku jiro Maraykanka diyaaradihiisa F-35. Waxa uu carabka ku adkeeyey in shaacinta guulahan aysan ku jirin ajendaha wakhtigan, balse ay ku timid jawaab celinta mowqifyadii Maraykanka ee u dambeeyey iyo sidoo kale natiijada doorashadii Israa'iil. Hogaamiyihii hore ee militariga ayaa ku micneeyey in cadowga Jamhuuriyadda Islaamiga ay qaadanayaan istaraatiijiyad dagaal oo isku dhafan oo kanana Jamhuuriyadda, iyaga oo xasilooni dara ka abuuraya gudaha iyo sidoo kale sameynta cadaadiska ugu badan iyo abuurista xulafada ka dhanka ah dibadda. Dhinaca kalena, Mahdi Bakhtiyaar oo ah cilmi baare ku takhasusay arrimaha ciidamada ayaa buunbuunin u arka in Qiyam 100 uu yahay gantaalaha isaga kala goosha qaaradaha, isaga oo ku micneeyay in gantaalka hawada sare loogu talagalay in lagu tijaabiyo hawada sare, islamarkaana nooca uu hadda yahay aan loo isticmaali karin gantaalada qaaradaha isaga gudba. Balse isaga oo waraysi siinaya Aljaziira ayuu intaasi ku daray in farsamada loo adeegsado gantaalada qaada dayax gacmeedka la hormarin karo oo loo bedeli karo ICBMS. Cilmi baaraha Iiraan ayaa intaasi ku daray in qaabkii hore ee nidaamka Power 373 ee wadankiisa bilaabay 2019-kii uu la mid yahay nidaamka S-300 ee Ruushka, iyo sidoo kale nidaamka cusub ee horumarsan aanu aada uga hooseynin waxtarka nidaamka S-400 ee Ruushka. Bakhtiyaar waxa uu intaa ku daray in ciidanka ilaalada kacaanka ay xaqiijiyeen inay sii wadi doonaan horumarinta raadaaradooda hawada si uu ula jaan qaado khataraha soo wajahan dalka, isaga oo tix raacaya tijaabadii Axaddii lasoo dhaafay lagu sameeyey nidaamka Power 373 ee la cusbooneysiiyey, isaga oo sharaxay in bartilmaameed go-an lagu arkay masaafo ka badan 450 kilomitir, laguna raad joogay ilaa 405 kilomitir, sidaasna gantaalka Sayid B4 inuu ku dhuftay oo gebi ahaanba ku burburiyey meel u jirta in ka badan 300 kilomitir. Waxa uu xaqiijiyay in kororka kala duwanaanshaha raadaarka lagu ogaanayo nidaamka hawada min 350 ilaa 450 kilomitir iyo kororka tirada raadaarka howlgelinta oo u dhexeeya 260 ilaa iyo 400 kilomitir. Daawada, aragtaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Ma isleedahay markan Iiraan waxa ay ku socotaa waddo xawli ah oo ay ku horumarinayso hubabkeeda kala duwan? Barnaamijkeena falaqeynta xogta caalamka kaga imaanay Marqaati TV waa naga intaas. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.